Saacado kooban oo qura ayaa ka harsan waqtigii loo dareeri lahaa doorashooyinka golayaasha deegaanada maamulka Puntland. Kooxda Aranjana waxay la soo baxeen ciidankii ugu badnaa oo ay kaga hortagayaan doorashooyinkaasi, iyadoo hogaamiyaha dowlad goboleedka Siciid Cabdilaahi Deni weli uu ku adkeysanayo hirgelinta doorashooyinkaasi. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland iyo macluumaad xasaasi ah oo laga helayo. Gacanka hadal ayaa laga cabsi qabaa, ciidamo ayaana la iskula soo baxay, doorashooyinkana waqti yar ayaa ka harsan. Shacabka codeynaya waxay u diyaar garoobeen inay safafka u galaan goobaha codbixintu ay ka dhaceyso. Kahorsiinteena gudagelin faahfaahinta macluumaadkan, kusoo biira boggeena RNTV, muuqaalkana shargarow, asxaabta dala wadaag. Waa hagaag, daawadayaal, aan ku bilaabe. Deegaanada maamulka Puntland saacada kadib waxaa la filayaa inay ka bilowdaan doorashooyinka golayaasha deegaanada maamulkaas oo ku dhacaya hanaanka axsaabta badan iyo qof iyo coda. Dhowr urur siyaasadeed ayaa ku tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanada maamulka Puntland, waxaana ka mid ah urur siyaasadeedka uu hogaaminayay Siciid Cabdilaahi Deni ee kana uu hogaaminayay Jenaraal Asad Diyaano ee lagu magacaabo Mideeye, iyo urur siyaasadeedka Sincad. Waxaana jira kuwo kale oo qayb ka qaadanaya doorashooyinka la filayo dhowr iyo 30 deegaan oo ka tirsan maamulkaas inay ka dhacaan. Laakiin waxaa jira mucaarad iyagoo kasoo horjeeda doorashooyinkan, kuwa uu hormuud ay yihiin xubnaha hogaamiye xisbiga Aranjan oo uu ka mid yahay wasiirka hore maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal iyo wiilka uu dhalay madaxweynihii hore maamulkaasi Cabdiraxmaan Farole ee lagu magacaabo Qadar. Shakhsiyaadkan qaarkood ayaa kol hore shaqaaqa waxay ka sameeyeen caasimada maamulkaasi ee Garowe, iyadoo dhowr qof ay ku dhinteen. Xeeraalinta ayaa maxkamadda maamulka waxay kasoo qaatay amar lagu soo xirayo afar shaqsi oo ka mid yihiin Xasan Abgaal iyo Qadar Cabdiraxmaan Farole, walow weli qorshahaas aan la hirgelin. Wararku haatan waxay sheegayaan in kooxda Aranjan oo kasoo horjeeda doorashooyinkaas dhowaan bilaabanaya ay la soo baxeen ciidamo dheeraada, waxayna sheegeen inaysan ogolaan doonin in loo dareero doorashooyinka oo la filaya saacada kadib shacabku inuu dhaqaaqo. Ilaa iyo in ka badan 430,000 oo muwaadiniin reer Puntland ayaa codeynta doorashooyinka golayaasha deegaanada u dhaqaaqi doona. Laakiin shakhsiyaadkan ayaa waxay sheegeen inay si gaara uga soo horjeedaan doorashooyinka in laga fuliyo deegaanada gobolka Nugaal oo ay ugu horeyso magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi. Siciid Deni weli waxa uu ku adkeysanayaa hirgelinta doorashooyinkaas ku dhacaya hanaanka axsaabta badan, walow xisbiga Mideeya ee la tartamaya uu hogaaminayo Generaal Diano uu isaguna ka cabsi qaba in Siciid Deni uu ku shubto doorashooyinka, maadaama uu adeegsanayo macallimiinta dugsiyada isagoo siinaya lacag laaluusha Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa lagu eedeeyey shakhsiyaad uu ka mid yahay Xasan Shire Abgaal, Qadar Cabdiraxmaan Farole, Axmed Ciise Cawad iyo kuwo kale in malaayiin dollar ay kasoo qaateen dhanka Villa Soomaaliya, lacagahan ay ku carqaladeynayaan maamulka Puntland. Dhowr qof ayaa ku dhintay shaqaaqooyin ay ka sameeyeen deegaanada maamulka, si gaar ah caasimada Garowe. Ciidanka jira furinta gobolka Sool ayay kasoo saareen si qayb ay uga noqdaan fooda ay ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka, sida uu sheegay Siciid Cabdilaahi Deni. Hogaamiyaha maamulka oo kal hore ka hadal joodinayay garoon ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso shaqaaqo dagaal ah oo gacanka hadal ah oo ka dhacda deegaanada maamulkaasi maalinka doorashadu ay dhacayso ee ah 25-ka bishan. Siciid Deni waxuu si gaara ula hadlay muwaadiniinta codeynaya, uu sheegay in looga baahan yahay inay ka foojignaadaan dhibaatada Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheikh ay soo maleegeen, iyagoo adeegsanaya siyaasiyiin reer Puntland ah oo qaarkood magac ay ku leeyihiin deegaanada gobolka, xilal saran ay kasoo qabteen. Waxaa la isku hayaa hirgelinta doorashooyinka. Mucaaradku Siciid Deni waxay ku eedeynayaan inuu ogol leeyahay muddo kororsi uu doonayo inuu ku darsado 5ta sano ee kaga eg bisha koowaad ee sanadka soo aadanay 2024, halkii Siciid Cabdilaahi Deni uu ku doonayo inuu ku helo malaayiin lacaga oo kaga baxay doorashooyinkii uu ku tartamay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Doorashooyinka golayaasha deegaanada beesha caalamku waxay ku bixinaysaa ilaa iyo dhowr iyo 80 milyan oo dollarka Maraykanka. Lacagaha ayaana la sheegay in Siciid Deni uu damacsan yahay, waxaana inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka ay ku doodayaan in hogaanka dowlad goboleedka qudhiisa uu ogsoon yahay inuusan xafiiska kusoo laaba doonin. Hogaamiyaha maamulku waxa uu ku doodayaa in doorashooyinka golayaasha deegaanada uu qor uu qabanayo, balse ta madaxtooyada ay ku dhici doonto si la mid ah sidii kolkii horeba ay ku dhici jirtay. Walow mucaaradku dhanka kale ay leeyihiin doorashooyinkan ayuu rabaa inuu ugu marmarsiyoodo muddo kororsiga uu samaysanayo Siciid Cabdilaahi Deni.